Pep Guardiola ayaa digniin u diray ciyaartoydiisa Man City ee Champions League xilli ay ku jiraan loolanka horyaalka Premier League. Man City ayaa wajahi doonta Real Madrid asbuuca soo socda, laakiin Pep Guardiola ayaa u sheegay ciyaartoydiisa in ay garaacaan Crystal Palace si ay ugu sii jiraan tartanka horyaalka Premier League. Pep Guardiola ayaa u sheegay ciyaartoydiisa Manchester City inay iska ilaawaan Real Madrid oo ay diiradda saaraan inay garaacaan Crystal Palace si ay u sii ilaashadaan hanashada horyaalka Premier League. City ayaa aadi doonta Palace kulanka Sabtida ee qadada, iyadoo Guardiola uu ku dalbanayo ciyaartoydiisa inaysan maskaxdooda u ogolaanin in ay u wareegaan kulanka Real Madrid ee toddobaadka soo socda. Kooxda ku guulaysatay saddexda koob ee City ayaa Talaadada Real Madrid kula ciyaari doonta Bernabeu lugta hore ee wareegga sideedaad ee Champions League. Laakiin Guardiola ayaa uga digay ciyaartoydiisa inaysan awoodin inay dhibco ku lumiyaanin Selhurst Park haddii ay doonayaan inay ku guulaystaan horyaalka afaraad oo isku xigta oo rikoor ah. Tababaraha City ayaa sheegay in Premier Leaguhu uu mar walba ka muhiimsan yahay Champions Leagueha, sababtoo ah aad ayay u adag tahay in lagu guulaysto. Had iyo jeer sidaas ayaan ahaan jirnay, Guardiola ayaa yidhi. Markii aan ku guulaysanay saddexleyda xilli ciyaareedkii hore, waxaan gaarnay semifinaalka Champions Leagueha, waxaana ku guulaysanay horyaalka Premier League. Daacaddii, haddii aan 18 dhibcood ka korrayn lahayn kaalinta labaad ee Premier Leagueha, waxaan labada indhood ku eegi lahayn kulanka Madrid, laakiin xaaladdu ma aha. Waxaan nahay saddexaad oo aan ka fogayn hoggaanka Premier Leagueha, laakiin haddii aan luminno dhibco waxay noqon doontaa waxaan macquul ahayn. Marka waa inaan badinaa kulanka Crystal Palace. Kadib waxaan helin doonaa wakhti badan, ma ahan soo kabasho, laakiin wakhti aan isku diyaarinno. Markii aan 9 ama 10 bilood u dagaalamayna Premier Leagueha, maxaa diidaya inaan ku mashquulno kulanka muhiimka ah ee Crystal Palace, iyadoo ay masaafadu ay aad u dhowdahay? Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.